Markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay qabuuraha Iskool Bolosiyo oo meydadkii ku jiray ay dowladda federaalka Soomaaliya amartay in laga soo saaro muddo 10 maalmood ah. Haddaba maanta ayuu baarlamanka Puntland ka hor sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, baa adagna u diray dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadaladii Saciid Deni falcelinno ayaa ka dhashay. Dadka badankood waxay leeyihiin Saciid Deni iyo Puntland waxa ay ka noqdeen go-aankoodii ahaa inay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jareen. Hadalka Saciid Deni ee baaqa ahna ma waxa uu ka tarjumayaa in ay Puntland iyo Dani go-aankoodii ka noqdeen, mase waa mid aan ka tarjumayn arrintaas? Waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii uu maanta jeediyey Saciid Deni iyo weliba hadaladii baaqa ahaa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya, bal hadday ka tarjumayso inuu mowqifkii Puntland ay ka noqotay iyo haddaysan ka tarjumayn. Dadka aanan inta badan arrimaha siyaasadda aada u aqoonin ayaa waxa ay keliya ka qaateen markuu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaya. Meeshaasna waxay u baahan tahay faham aada u muhiima. Haddii aad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Haddaad runta jeclayna, waxba muuqaalkaa share garee. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada pageka Facebook Balwaan Media oo aad kala socon doontaan barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaan ah. Kusoo biir Balwaan Media si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran oo barnaamijyadeeda daawada. Maanta ayuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka hor jeediyey khudbad madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khudbadiisu dhinacyo badan bay taabanaysay: arrinta SSC Khaatumo, Somaliland uu ka hadlay, sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha Puntland gudahooda, wuxuu ka hadlay macluumaadyo kala duwan. Laakiin meesha aan kasoo qaadanayo keliya waa baaqa ku aadan qabuurihii 10-ka maalmood loo qabtay in meydadka ku jira laga soo saaro, taasoo dadka Muqdisho degan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen. Markii ugu horreysay ayuu Saciid Deni soo qaatay baaqaasi, islamarkaana waxa uu aad uga hadlay arrinta qabuuraha Iskool Bolisiyo iyo waqtigan dowladdu in aynan u baahnayn dhul qabuuro ah, iyadoo la ogyahay 70% in badan oo kamid a shacabkuna markhaatiya ka yihiin dhulka ballaaran iyo dadka ku nool in uu dhulku ballaaran yahay oo maanta aynan jirin baahi ay dowlad Soomaaliyeed ay dhul u raadiso. Calaa kulli xaal, baaqii Saciid Deni falcelinno ayaa ka dhashay. Dad badan oo Soomaaliyeeda waxay soo weydiiyeen, bal inaan barnaamijkan kusoo qaatana waan doonayaaye, baaqa uu Saciid Deni u diray madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma waxa ay wax u dhimaysaa go-aankii ahaa inay xiriirka u jireen dowladda federaalka Soomaaliya? Inta aanan arrintaasi ka jawaabin, bal marka hore qayb yar oo aan kasoo qaadanayo markuu ka hadlayo arrinta qabuuraha ila daawada.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto.
Haddaba waa daawateen qaybtan yar iyo guud ahaanba khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba jawaabtu waa tan: dadka Soomaaliyeed kuwa u haysta in mowqifkii Puntland iyo mowqifkii hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa dowladda federaalka Soomaaliya inuu isbedelay, waxba kama jiraan. Arrinta qabuuraha waa arrin guud waaye, arrin siyaasadeed maaha. Waa arrin guud oo qof kasta oo damiir leh, qof kastoo damiir leh ay qasab tahay inuu ka hadlo. Maanta haddii aad dowladda xiriir uusan kaala dhexayn, sababtaad uga hadlaysa qabuurahaasi waa Soomaalinimo. Kow waa islaamnimo, waana Soomaalinimo. Qofka bini aadamka iimaan kale wuu damqanaya, xataa haddii xiriir uu kala dhexayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii cadowtinimo xitaa kaala dhexayso oo aad necab tahay hab siyaasadeedka dowladda oo ama aad kasoo horjeedo, waa qasab in arrinta guud ee masiiriga ah ee ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed uu ka hadlo qofka. Marka Saciid Deni arrimo siyaasadeed ma qusayso arrinta qabuuraha, waa arrin guud. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degana waa dadkiisa, waana nin u tartamay madaxweyne Soomaaliyeed, waana nin aan hubo in tartanka 2026 madaxweynaha soo socda uu isagu noqon doono. Anigu qofka aan farta ku fiiqo waa ku fiiqay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha mustaqbalka 2026.
Hogaami doona dalka Soomaaliya. Marka inuu dadkiisa Muqdisho u naxo 100% waajib bay ku tahay. Waxaana dhihi karaa weli Siciid Deni damiirtiisu way shaqaynaysaa. Nin damiirtiisu weli ay shaqaynayso weeye Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka maanta u damqanaya qabuuraha Iskool Bulusiya wuxuu naga mudan yahay inaynu mahadsanin dhahay. Arrinta go-aanka xiriirka loo jaray dowladda dhexe iyo siyaasadda ay isku haystaan oo arrinta dastuurka ay ka mid tahay iyo qabuuraha waxba iskama gelin. Qabuuraha iyo arrimihii dastuurka ay isku haysteen dowladda dhexe iyo Puntland waxba iskama gelin. Inuu yidhaahdo war dadkaaga u diirna oo dadkaaga u dhimri waxba kama gelin arrinta dastuurka iyo waxay isku haysteen. Marka dadka aqliga u saaxiibka ah way dareemi karaan, dadka kale ee maskaxdoodu aynan aad u fahmi karin arrimaha siyaasaddana waxaan leeyahay qabuuraha Iskool Bulusiyo iyo dadka meydadka ah ee 10-ka maalmood loo qabtay qof kastoo damiirla waa ka damqanaya. Siciidanina waa nin damiirtiisu ay shaqaynayso, halkaana aan uga mahad celinayo. Waxaan leeyahay Siciidow hore u soco. Dhinaca kale waxaad hore u daawateen Sheekh Cali Wajiis, wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo been abuur ka samaynaya. Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Horena Soomaali waxay u tiraahdaa beenlow nin dhintay iyo nin maqan ayuu markhaati u qabsadaa. Nin fog oo markhaati u qabsanaya ama nin dhintay, waana calaamadaha lagu yaqaano qofka beenta badan. Sheekh Cali Wajiis waxa uu yidhi Injineer Yariisow Allah u naxariistee ayaana yidhi noo xalaale dhulkan danta guud ee qabuuraha. Hadalkaas wax badan ayaa daawateen Sheekh Cali Wajiis oo arrintaasi ka hadlaya, laakiin waxaan rabaa inaan isku keeno Sheekh Cali Wajiis oo mar dhahaya beenlow nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati u qabsadaa.
Markhaati waxaa beenlow nin dheer nin dhinto markhaati qabsada. Arrinta horta ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheego adu aan weydiinay. Waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiibay, qof mas-uula, allahu naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Markhaati waxaa beenlow nin dheer nin dhinto markhaati qabsada. Markhaati waxaa beenlow nin dheer nin dhinto markhaati qabsada. Guddiga culammada Soomaaliyeed oo isla wada fadhiya oo tel dayaxan fadhinay, aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Somow, Sheekh Nuur Barod, allahu naxariista hadda waa dhintay, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynta iyo culamo saasaan ahayn. Inteena kuwan filana haddana culamo kale aan u yeeranay, Sheekh Cabdullaahi Guud iyo Sheekh Cabdullaahi Minhaaj iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Barkhadle iyo rag kaloo fuqahaan u yeeranay waaweyn. Masaladiiaan ka doodnay, waa fiirinay, waa baarnay. Waxaa noo soo baxday inaan dad amwaada meel ay ku jiraan aan dad.
Haddaba ninkuu leeyahay dhulkaasuuna yiri noo xalaale waa nin 24 saac lagu xasuusto inuu ahaa nin necbanaa dhulka danta guud in lagu shaqaysto. Mar kasta mediyaha, Allah naxariista Injineer Yariisow, wuxuu la taagnaa go-aano cadcad oo ay go-aankan ka mid tahay.
Sidaas daraaddeedna mar dambe looma dulqaadan doono bixin dhul dowladeed. Sidoo kale waxaan dabageli doonnaa dhammaan dhulalkii horey loo bixiyey, ama wasaarada ha bixiyaan ama dowladda hooseba, laguna xisaabtami doono mas-uuliyiintii ee ku tagrifashay dhulalkaas iyaga ah, sharcigana lala tiigsan doono.
Allah u naxariistay nin go-aankiisu uu sidan ahaa ayuu Sheekh Cali Wajiis wuxuu naga dhaadhicinayaa 2024 inuu doonayo inuu boobo dhul weliba qabuura ah. Abgaalow, Abgaalow, maanta ma wadaadkii dhammaa ee Abgaal Ismaan ayaa nin marxuuma oo isla Abgaala maanta wax ka sheegaya? Annaguna aynu daawanaynaa. Abgaalow, see wax idinka yihiin? See wax u jiraan? Qof ka qabta Injineer Yariisow miyaa laga waayay Abgaal Ismaan? Wadaadkan Cali Wajiis, Cali Wajiis maanta yuu weeraraya Injineer Yariisow. Bal Ilaah idinku dhaariya arag, waa laba nin oo Abgaala. Horay ayuuba isaga afkiisa ku sheegay beenlow nin dhintay iyo nin maqan ayuu markhaati u qabsadaa. Marka sidaa darteed isla Cali Wajiisa afkiisa noogu sheegay wuxuu ku hadlayo in aynan waxba ka jirin. Waxay kusoo kordhaa isha ku hay Facebooka pageka Balwaan Media oo aad mar kasta kala socon doonto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.